Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabtii hadday marti kuu imaaneyso, ha iswareerin, ma fahanteen? Laba bur oo cajiiban inoo wadaa, maasha Allah. Kan waxaa waaye waa donut, kan kaloo ku xigan waa bur shushub yaa macmacaan yaro kaal iska arag ah. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu ku cajab gareeya, like noo saar, asxaabtiina usii share gareeya. Marka u hore waxaan ku bilaabanaynaa burka donutka ayaan qasayaa.
Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa hal bakeeri oo caano qandac ah. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo sokor ah. Caanihii waxaan ku daray 4 qaado oo sokor ah, hal qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib caanihii iyo qamiirkii iyo, maxaan ku irahdaa, sokortii ayaa isku qasaysaa. Markaa si fiican u qastid, daboola afka saaraysaa ama baca ku dabooleysaa. Markuu soo qamiir ayaa kusoo laabanaynaa. Adi waxaa ka maqnaanaynaa 5 daqiiqo oo keliya. Markuu soo qamiiro ayaa kusoo laaban doona insha Allah. Hadduu soo qamiiray, waxaan rabaa burka inaan ku daro oon kadibna si fiican usoo qaso. Waxaan soo qaatay 3 bakeeri oo bur ah, bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Saliidda ayaan ku shubayaa. Saliiddii markaan ku daro kadib waan qasayaa. Markaan wax yar qaso kadib waxaan kusoo darayaa bur iyo cusbo. Wax yar oo cusbaa ku daraysaa burka. Burkana waxaa waaye 3 bakeeri. Intaas kadib gacanta la galaaya, si fiican ayaan usoo qasayaa, ama waxaa u qaadanayaa miiko. Waxaan rabaa inaan si fiican usoo qaso. Miikaha ku walwalaaqi kartaa ilaa si fiican u qasmo. Kadib gacantaada ayaa la gelaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaal walba soo dhigan aad la socon doontaa. Intaas kadib waa soo qasayaa burka. Markaa qasaysid, waxaa la rabaa jileec inuu ahaado, kastoo inuu kaa adkaado, bur adag inuu kaa noqdo lama rabo. Si fiican ayaan usoo qasaya, gacanta la galayaa. Waa soo qasay burkii, waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan sameynayaa bacdi afka saarayaa. Markuu soo qamiir ayaan kusoo laaban doonaa. Ugu yaraan 40 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Waxaan soo qaatay 2 bakeeri iyo bar oo bur ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo leebata ah ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa vaniilo. Waxaan ku irahdaa qaadada labadeed, qaadada yariis waa aaday u yartahay, hal qaado caadi ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku shubayaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Kadib waan soo qasayaa si fiican. Waa inaad qastido si fiican u garaacdid. Hadda uma baahna biyo kale in lagu daro. Biyahan u adeegsadan waa biyo qandac ah ama biyo diiran. Kadib si fiican ayaan usoo garaacayaa. Waa inaad si fiican u garaacdid ilaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, ilaa burku uu noqdo bur smooth oo isjiidjiid oo waxyaabo kuuskuusma lahayn. Intaas kadib hadda diyaar waaye, daboolaan saarayaa. Ugu yaraan hal saac ayaan dhigaynaa. Hadda waa kusoo laabanay, burkii waa uu soo qamiiray. Intaas kadib hadda waxaa rabaa burkii inaan habeeyo oo aan gogooyo. Wax yaroo buraha halkan ku dadaadinayaa. Kadib burka mar labaad waa inaa qastid. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ee soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Saana usoo fidinayaa. Khafiif aadi haddii aa ka dhigtid hadhow waxaa waaye ma soo kacaayo markaa karinaysid. Waxaa la rabaa kastoo inaa yara buurisid. Hadda diyaar waaye. Intaas kadib koobkaas ayaa soo qaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Koobkaas ayaan ku jarjarayaa. Warwareeg isla siman ayuu kaaga dhigayaa, u dhaafi kartaa. Intaas kadib dhexda rabaa inaan ka duleeliyo. Birtaas ayaa u isticmaalayaa. Haddaad doontid dabool yaraa ku jari kartaa. Saana usoo gogoynayaa burkan. Waa dareemi kartaan, micnaha bur aada u buuran ma ahan. Burkii waa soo jarjarnay, hadda waan soo dhameynay. Saan hadda markay tahay, horey dabka lagama saaraayo. Ugu yaraan 30 daqiiqo kale ayaan rabaa inaan dhigo. Marka hore waxaa u baahan tahay warqadaas baking paperda. Haddii aa heli karin, halkaas saas ayaad u dhaafaysaa, bac khafiifa afka saaraysaa, ilaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal aa dhigaysaa si mar labaad uu usoo qamiiro. Bacdan waxay kaa caawinaysaa markuu qamiiro, waxaa laga yaabaa markaa soo qaadaysid inuu isku dhacdhac, soo maahan? Laakiin bacdan waxay kaa caawinaysaa inuusan isku dhacdhicin, asoo sidiisa u taagan oo u qamiirsan ayaa karin kartaa. Warqadan waxaa laga helaa supermarketyada.
Mid dheeraan soo jaray, kadibna saddex qeyb ayaan ka dhigay. Saas ayaan u saarayaa sida hadda idiin muuqato. Saan hadda markay tahay, haddii saan u dhaaftid dabeelaa marays kastoo qaleylu kaa noqonayaa, dusha kore ayuu qaleyl ka noqonayaa. Waxaa la rabaa bac khafiif inaad ku dabooshid ama saxan weyn intaa saartida foornada gashan kartaa. Ugu yaraan 20 daqiiqa ayaan dhigaynaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa ujeedan saas uu soo qamiiray. Marka hore hadda isku mid maahan. 20 daqiiqa ayaan ka maqnaa, 20 daqiiqad waa kusoo laabtay, saas ayuu usoo qamiiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidiyo noo kulul ayaan rabaa inaan ku guro. Haddaad doontid ukuna marinaysaa, foornada ku karsan kartaa. Dadka aan rabin saliidda foornada ku duban kartaa, sida rootiga camal ayaa u dubanaysaa. 180 aa u geynaysaa foornada, dab kor iyo hoos, laakiin waa inaa ukun marisid. Intaas kadib saliiddii waa ujeedaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saliiddii oo kulul ayaa kusoo ridaysaa. Warqadii markaa saliidda dhex gelisid oo saliidda ay gaarto, gees ayaa qabanaysaa, kadibna kor ayaa u bixinaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, maasha Allah tabaarak Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhinac kale ayaa u gudgudinayaa. Saliidda markay aada u kululaato, dabka waxyar waa ka yareynaysaa si tartiib tartiib uu kugu bislaado. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo sokor ayaa waxaan kusoo shubay baaquliga, kadibna hal xabo burkiyaa soo qaadanaysaa, saas ayaa labada dhinac u saareysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Saan markaa u hagaajisid, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo dhadhankiisa. Burki dhan waa soo dhameynay, saxankaas ayaan soo saaray, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, dhadhankiisa caraftiisa lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan. Hal saac kadib waa kusoo laabanay, burkii waa uu soo qamiiray, waa maasha Allah ujeedaan. Saan hadda markay tahay kan saana laga rabaa, bur aad u adag inuu kaa noqdo lama rabo, bur aad u jilicsan inuu kaa noqdona lama rabo. Intaas kadib waxaan soo qaatay saliid, wax yaroo saliid ayaa waxaa kusoo shubanaysaa baaquli. Kadib qaadada siriista rabaa inaan u isticmaalo oo caagada ah. Qaadada noocaas waxaa warwareega kaaga dhigaysaa. Burkiina waa inaa mar labaad qastidoo garaacdid, waayo dabeel dabeel haddii ay ku jirto hadhow markaa dhahdo waan dubayaa, asaga dhan wuu isku dhacdhacaya, ma fahanti? Wax isku dhacdhaco saliid badan uu kaa noqonaya. Qaadada saliiddaa gelinaysaa qabowga ah, kadibna waa ku goynaysaa, saasa usoo tuujinaysaa wax yar, kadib saasa usoo goynaysaa, saliidiyo kulula kusii guraysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Saana kusoo wadayaa. Kuskuus wuxuu ku noqonayaa kaal iska arago, asaga dhan isla wada siman. Sufriyadii markaa sidaa u buuxisid waa walwalaaqaysaa kor iyo hoos ilaa gaduud uu ka noqdo. Waa inaa walaaqdid, qaadada u qaadanaysaa, saasa u walaaqaysaa. Haddaadan walaaqin waxaa qaybta hoosuu gaduud ka noqonayaa, korna wuu kaa cadcadaanayaa. Soo qaadada sidaa ugu walwalaaqaysaa, dabkana dab caadi ah ku karinaysaa. Markuu gaduud noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Saana usoo walwalaaqaya isaga dhan. Hadda diyaar waa ujeedaan, qaybtii koowaad saas ay kusoo baxday. Baastamiirkii ku guraayaa si saliidda uga dhamaato. Burkuskuuskii oo dhan saan ayaan usoo dubaynaa insha Allah, saan ayaan kusoo dhameynayaa. Waa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan diyaarsanayaa sokortii ama sirabkii lagu cun lahaa. Bakeeri haafkiisa oo biyaan dabka saaray, bakeeriga haafkiisa oo sokorna waa ku daray. Intaas kadib waxaa sugaysaa sokorta inay soo karkarto, sokorta inay dhammaataa la rabaa, biyihii ay si fiican u karkaraan. Intaas kadib waxaan ku miirayaa jab liin dhanaan ah. Saan sokorta markay usoo burto, saa ujeedaanba sida kashaatada camal, diyaar waaye. Hadda dabkaa ka daminaysaa. Intaa ka badan haddii dabka sii saarnaato waxaa waaye way ka adkaanaysaa, way ku dhegaysaa, digsigay ku dhegaysaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa burkuskuuskii ama kaymaatigii oo noo diyaarsan, oo kusoo gedinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadibna waa soo walaaqayaa kor iyo hoos. Sokorta intaysan kaa fariisanin saasa u walwalaaqaysaa, meel walba gaarsiinaysaa. Ujeedaan, maasha Allah tabaarak Allah. Kistoo sokortan waxaa waaye dhanaan macaan waaye oo liina ku jirto. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Hal qof hal group intaa awoodid u share garay.